Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Bal waxaynu ka hadlaynaa maanta shirkadaha Telesom iyo Somtel oo u kordhiyey tagsiilayaasha ku shaqaysta tagaasida noocan loo yaqaano Fitista, taasoo ay noqotay xalay toole inay ka dhigaan halkii kilomitir ee 5000 ahaa 13,000, taasoo ilaa caawana ay ku shaqaynayeen guud ahaan tagsiilayaasha nooca Fitista loo yaqaano ama duqaanka ay dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay u bixiyeen. Haddaba markaad eegto tacriifadda iyo guud ahaan qaabka ay wax u kordhinayaan ama ay ogeysiiska u siinayaan inamadaasi dhalinyarada ah ee ku ganacsada guud ahaan baabuurtaasi kala duwan ee Fitistka ama Proboxka loo yaqaano, oo guud ahaan inta badan laga isticmaalo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay inta badan dhalinyaradu yihiin kuwa hawshaasi maamula ama hawshooda inta badan gacanta ku haya, ayay waxay yihiin haddana qaabka loo isticmaalo teknolojiyadda ama ku xidhnaanshaha wargelinta qofka macmiilka ah masaafada iyo goobta uu joogo, oo had iyo jeer uu leeyahay apps u gaar ah oo markaasi shirkaddu uu kala xidhiidhayo markaad ku dhufato lambar u gaara oo ay siisay, taasoo markii hore heshiiskii ugu horreeyey hawshaasi ay ku gashay ay noqotay mid sida saadka oo kale ah, markii ay noqonaysay in shuruud la'aan ay ku qaataan, oo noqotay markii dambe ee ay gaadheen maraaxilkii kala duwanaa ama kororkoodu uu kor u kacay, dadkuna ay aada ula qabsadeen, macmiil ahaana ay kala samaysteen dadyo markaasi iyaga ku xidhan iyo sidii markaasi ay u raaligelin lahaayeen. Guud ahaana shirkaddu ay la socoto qaabkooda iyo habsocodkooda gaadhiga, nambarkiisa, midabkiisa iyo magaca run ahaantii guud ahaan wadaha. Markaad haddaba eegto qaabka ay markaasi u kordhiyeen lacagtan ayaa waxay ahayd mid xafladda ama yacni weyneynta ciiddaasi maxaa Ciid al Adxa oo ahayd munaasabad iyaduna marka ay dadku dee had iyo jeer xafladaha noocaasi ku jiraan ee iidaha iyo wixii la midka ah, ay inta badan shariikadaha ama dadka ka ganacsada ama ganacsigoodu yahay maalmaha qaar sidaa u suntan sida ciidahoo kale ay noqdaan in ay aad u helaan macmiil fara badan ama aanay istaaginba oo shaqadoodu ay aada u ballaaran tahay, ayaa waxa ay dhimaan ama dhiskoon ay u sameeyaan, maadaama ay shaqadoodu xaami noqonayso in iyaguna dadka u sahlaan oo ay aada uga markaasi dhimaan. Hadda waxaan isweydiinaynaa, inagoo barnaamijyii hore kusoo qaadanay ruqsadihii kala duwanaa ee shirkadahaasi ay ku shaqaysanayeen oo noqday qaar iyagu nooc walba markaasi ama kimistarka oo kale ah furaha, yacni wax walba fura oo noqonaya mid markaasi meel kasta oo furahaasi uu geli karo lagu eego si uu furo. Shirkadahani waxay markaa had iyo jeer howlahooda ay ku maamulaan iyagoo isgaarsiina ruqsado kala duwan oo noocyo kala duwan oo markaasi qeybaha ay markaasi ka isticmaalaan ama ay soo galeen ee ay bulshada la wadaagaan, oo ay noqdeen kuwii ay ka xoogsanayeen shirkadaha laftoodu, oo noqonaya qaybo fara badan oo aynu ku soo qaadanay barnaamijyadeennii hore. Ayaa haddana waxaa la isweydiinaya sidee ayay iminka ku suurto gashay in ay markaasi Telesom iyo Somtel ay u sameeyaan inamada had iyo jeer GPRS-kooda ama apps ahaan ugu xidhan ee markaasi noqonaya inay iyagu ku xidhnaadaan guud ahaan qaybahaasi labadaasi shirkadood ee ah adeega ay markaasi u fidinayaan, oo ah mid awal lacag la'aan ahaan jiray sida saadka, laakiin iminka ay lacagta kusoo dalaceen, kuwaasoo lacagta raydka ay gooyeena noqday inuu yahay 13,000. Arrintaas oo markii xalay tole aan ka wareystay fitisyada qaar ay yidhaahdeen waa maalinta ciidda iyo koowaad 9-ka habeenimay bilaabaysaa ilaa iyo 9-ka habeen dambe, laakiin ilaa iyo maanta way sii socotay oo xalay kumay joogsan arrintaasi. Aroornimadii ciidda markii ay bilaabantay habeennimadeedii 9-kii kumay istaagin, laakiin ilaa iyo hadda waxaa sii socda sixirkaasi halka kilomitir lagu maamulayo oo noqonaya 13,000, halkii uu 5,000 ka ahaa markii batroolku uu dhammaan ku wada kordhay gaadiidleyda, oo markaasi ay cabashadoodu noqotay qeybaha kala duwan ee gaadiidka nooc yar iyo nooc weynba inay ka cawdaan. Dadka soo dejiya shidaalka ayaa hal yani 1,000 shil ay ku dareen, markaa 5,000 bay ahaan jirta hal kilomitir, laakiin maanta waxay noqotay 13 kilomitir, 13 maxay kun, taasoo halka kilomitir ay ugu tala gashay shirkaddu in ay dadka ay qaadayaan halkii ay kaga qaadi lahayd markaa 6,000 ay noqotay in 13,000 qofku uu bixiyo, taasoo markaa 7,000 ay saaran tahay. Arrinta haddaba lafteeda wasaaradda gaadiidka waxaa markaa la doonaya sida ay markaasi ku timi arrintan ama shirkadahan ay u maamuleen in iyagu amar u siiyaan aan ka soo bixin wasaaraddaasi ama aanay la ogeyn sababta keentay in ay iyagu maamulaan. Waxaa kaloo iyadana aynu isweydiinaynaa markii qoladan dhallinyarada ah ee ku ganacsata.
Baabuurta tagaasida ah ee fitiska loo yaqaano ama brobogoska ee kala duwan ee gaadiidkaasi u kala baxaa magaalada iyo goonyaheeda ay ahaayeen qaar markii shidaalku ku kacay yacni cabashadooda soo bandhigay oo markaasi bulshada la wadaagay qaabkii ay uga mudaharadeen ama ay uga falceliyeen. Haddaba maanta markan ay tijaabada xalay toole iyo habeen horeba qaaday ama ay qaadeen shirkadahaasi inta badan dhinaca isgaarsiinta Somtel iyo Telesom ayaanay ka hadal dhallinyaradaasi oo aanay odhan ballantii a qaadeen waa ka badiseen, maadaama labadii cisho ee xafladda ahaa ee ciidda ay noqotay inaanu sii wadanno oo aydaan kala joojin, taasoo ku noqonaysa macmiilkayga ama dadkaygii inaanu sixirkaa ka dhinno oo aad intaa ka gedaysaan. Laakiin waxaad moodaa dadka Somaliland ama ganacsada ha noqdo ama dadka kala duwan ee meheradayaasha ah ay wax ku kordhaan ama wax ku kordhiya guud ahaan waxyaabaha ay gacanta ku hayaan noocyadii doonay noocay doontaba markaasi ha ahaatee ay yihiin qaar iyagu la jaan qaada uun oo aamusa, oo ay noqdo faa'iidadaasi in ay markaasi iyagu hoosta ka galaan oo ay noqdaan qaar iyagu ka aamusa culays kastoo ay markaasi bulshada ku. Laakiin marka aynu ka hadlayno guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee markaasi iyagana culeysyadoodu marka ay sanoo kale ula soo gudboonaadaan, sida dhallinyaradaas markii ay ka mudaharaadayeen in shidaalku ku kacay ayaa waxay isugu yimaadeen mudaharaadyo kala duwan iyagiyo gaadiidleyda guud ahaanba. Laakiin iminka bal kororkan ay u kordhiyeen labadan shirkadood kamay hadale, way ku dhuuqayaan, dadweynihiina uma arkaan inay dhib ku geysteen, laakiin inay iyagu faa'iido ku jiraan oo keliya arkeen. Marka toodoo keliya ayay ka arrimiyeen ama ay ka eegaan. Bal waxaynu eegi doonaa wasaaradda hawshaasi ku xil saarani gacanta ay ka geysato iyo waxa ay maamusho iyo sida ay noqoto ee ay warbixintaasi aanu soo gudbinay haddaan nahay bahda Burji Media ay u soo bandhigto ee ay markaasi kula xisaabtanto, maadaama iyagu ay kordhiyeen oo ay noqotay taxriifad aan cidna la soo marin oo xitaa golayaasha kala duwan iyo wasaaradda gaadiidku aanay ka wada hadal kororkaasi ay sameeyeen shirkadahaasi u gaarka ah, taasoo noqotay inay dowladdana ka madax bannaan yihiin, ujeeddada iyo arrinka iyo tallaabada iyagu qaadayaan ay yihiin qaar ka madax bannaan dowladda oo aan hawshoodu dowladnimada iyo dareenka dadka midna aanay la socon ee noqonaysa tu ikhtiyaariyan ku dhitaalan, taasoo loo baahan yahay roolkii ay lahayd ama fursadda halkaa ka bannaan ama waajibaadka saaran xukuumaddu inay dee ku qabsato hawsheeda. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe-ka hayloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.